Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo sidoo kale horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa wadajir u dhagax dhigay riigbiyada cusub oo laga qodi doono deegaanka Banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Halkani waa deegaanka Banka Wajaale gobolka Gabiley oo saaka mar kale saaxiib dhow la noqday hirgelinta ceelbiyood loogu talagalay inuu qayb laxaadle ka qaato kobcinta sidoo kale koruqaadida dhanka dalaga beeraha ee deegaanada Somaliland ee hore wasaaradda horumarinta beeruhu ugu qorshaysay deegaankan si lamida deegaano badan oo ka mida Somaliland ay qayb uga qaataan kobaca dhanka wax soo saar ee dalaga beeraha, iyadoona inta badan la isla gartay yaraanta biyuhu inay tiidhexaad u ahayeen badi dibidhici ku yimid dalagii beeraha laga rajaynayay deegaanadii hore loogu beeray inay kasoo go'aan, ayaa saaka mar kale si loo daboolo halkan u qorshaysay inay qayb ka noqoto deegaano dhowra oo dalaga beeraha lagu beerayo, kuwaasoo saaxiib la noqonaya rigbiyood. Dhagaxdhigga saaka oo wadajir uga qayb galeen wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ay welinayaan mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiil ka socday wadanka Kuweyt oo isagu Somaliland ka maalgelinaya hirgelinta ceelbiyoodkan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wajaale iyo mas-uul ku hadlaya afka wadanka Kuweyt ee isagu maalgelinaya hirgelinta qorshahan.
Hay-adda khayriga ee Kuweyt iyo dowladda Somalilandba runtii waan uga mahad celinaynaa in baahida biyaha ee priority-ga ah la helo. Runtii ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in ceelkaasi inoo noqdo ceel een naafaca oo biyihiisana aynu ka gugun gaadhno.
Mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo biyahaasi iyo biyo la'aanta Wajaale aad iyo aad ugu dhaga nugul. Waxaan leenahay cimri dheer oo cibaadala Allah ku siiyo.
دعمهم لإخواننا في شعب سوماليلاند. البئر له قصة، إن كان هناك أحد الإخوة من الكويت.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Nimid waa ceel dheer oo laga qodayo halkan, ujeeddooyin badan buu yeelanayaa. Mar waxaa loogu talagelayaa wasaaradda beeruhu inay ku beerato wixii ay u aragto dan in dalku u baahan yahay. Marna waa ceel looga faa'iidaysan karo wixii kale ee loo dan la moodo, hadday noqoto xoolo iyo haddii ay noqoto wax la xidhiidhaba. Ceelka biyaha wasaaraddaa leh, wasaaradda biyaha ayaa leh sharciyan u leh, laakiin isticmaalkiisa waxaa yeelan doonta wasaaradda beeraha.
Maanta dhagaxa dhigno ceelkan biyaha oo runtii aynu ka qodayno gobolka Gabiley, degmada Wajaale. Ceelkani runtii sida wasiirku sheegay waa ceel aan ugu talagalnay inaan wax soo saarka kor ugu qaadno, waana ceelkii ugu horreeyey ee dalka laga qodo ee loogu talagalo dhinaca wax soo saarka. Aanu Turkiga haddana dib ugu noqono qalabkii ceelka markaa biyuhu ay soo baxaan, qalabkii lagu waraabin lahaa beerahana inaynu keeno qalab casri oo cusub, Somaliland ay ku faraxdo, dadkuna ay ku farxi doonaan. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan aad ugu mahad celinaya dowladda Kuweyt oo runtii naga caawisay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.